Halkan waa Tilmaan TV, akhiyaad qadarida qiimaha mudan nagala socotiin oo soo gudbinayna barnaamij khaasa. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka naga saad ula socoto wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qabana week kasta. Haddaad marar ku samaysana, mahadsanid. Okay.
Waa Maxamed, adoo raalli ah, albaabka Etoobiya in laga soo xidhaa loo baahan yahay, cid loo duceeyo. Waa meesha keliya tilkaa Soomaali soo nabad maaha, meel kaloo Etoobiya nabad uji ma jira, halkaana laga soo xidho.
Salaam calaykum, magaca meesha naga soo wacayso?
السلام عليكم، عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magaca meesha naga soo wacayso ku bilow, soona gaabi 2 daqiiqo fadlan.
Walaal, waxaan ku yidhi anu Germany baan ka soo wacayaa. Horta may maqlaysaan horta?
Si fiican, si fiican, haa.
Horta Axmedow, aad baan ku salaamayaa.
Salaam Allah.
Walaal Axmed, waxaa tahay nin qaaliya, Allah iyo cisi.
Shukran, laa shukr calaa waajib, hay wado. Aha.
Thanks. Sidoo kale waxaan halkan ma ka salaamaya aqoon-yahan Jamaal. Aqoon-yahan Jamaal waa nin qaaliya weeyaan.
Waad mahadsan tahay saaxiib. Waxun baan akhristay mooye, dad fara badan oo iga aqoon badan baa jira, maasha Allah.
Maasha Allah, waxaan ku yidhi aan maad aragtay halka Facebookan markasta maad aragteen idinkala socdaayo, waa idinkala socdaa oo dee wax waa boqor boqor ma garat.
Sax, haye.
Soo dhow, soo dhow.
Hello, welcome.
Allah ciseg, waxaan idin leeyahay horta walaal sharaf iyo qiimaad mudan tihiin. Inta majaaniskaad siiseen, waxaan rabaa inaan maad aragteen aan aragtideeda ka dhiibto waxaan maad aragteen arrintan meesha ka jirtay.
Sax, hore hore u gal, waaya go on, haye.
Waxaan leeyahay arrintan maaragteenay in maad aragteenay Soomaali oo dhan ay iskugu tegto horta waa waajib.
Sax, haye.
Weliba halkan waxaan kala hadlayaa qolada Gadabursi oo weliba anoo ka soo jeedo.
Haye.
Waxaan leeyahay Gadabursi.
Soomaali waa hal qoys, degmooyin iyo inaad degaan iyo ku sheegta mooye, Soomaali waa hal qoys, waxbaa kala qaadin. Cid Gadabiirsi ma jiro, annagu Gadabiirsi baan nahay, cid walbaabana way yihiin. Soomaali waa hal uun, okay.
Gadabursiyo waxaan leeyahay kor isku soo qaada, waa laydin ceebeeyey. Afar qof baa Facebooka ka soo hadla oo idin ceebeynaya.
Oo Cafarta taageeraa la yidhi, Cafarta taageereen baa la yidhi.
Sax, aad iyo aad Canfartay taageeraan.
Dee shakhsiyaad baa taageeray, dee beel dhan mayna ka eg cirdiga dadka yaan lagu gafin.
Meel laakiin magacii bay sheeganayaan, Jamaal.
Ha, shakhsiyaad baa taageeray, shakhsiyaadkaasina dee dad beeshoo dhan ma matalaan.
Arrintaasi noqon mayso, maad aragteenay aamusnaantu waxay tahay raalli baan ka nahay.
Haye.
Waxaan leeyahay Gadabursiyo tolkay, horta tolkay baan lada iga raalli hadaniyo, iga raalli Jamaalo, iga raalli haw, tolkay baan la hadlaya.
Ha, tolka la hadal, laakiin dee afartaasina ma matalaan.
Waxaan leeyahay Gadabursiyow, Gadabursiyow, isa soo qaada. Afarta qof ee maad aragteenay Facebook ka hadlaysa, idinkuna afar qof ha loo baahdo oo halkaa ka hadasho uga jawaabto, tidhaahda waa dadkaasi annaga nagama mid maaha.
Haye.
Gadabursi taas fariintaasaanu diraya.
Gartay, haye.
Waxaana malayaa inay si fiican i maqlayaan, kolley kuwo badan baa ku jira. Kuwaas waxaan leeyahay mar labaad baan idinku celinaya, waar waxaan leeyahay Gadabursiyow, maanta Soomaali waa mid taariikh baa qormaysa. Soomaaliduna maad aragteenay meesh hal meel baa lagu wada jeestaa. Marka waxaan leeyahay aniguba Gadabursi baan ahayo, maad aragteenay maanta waxaan taageersan Ciisaan taageersana. Ciise marnaba lagama soo horjeesan kara. Ninka cadownimo Ciise u qabaayo naclad baa ku taalla.
Haye.
Waxaan leeyahay Gadabursiyo waa
Canfar ciisanimo keliya uma dilaysay, Soomaalinidaa loo dilayaa dadka.
Soomaalida loo dilayaa.
Sharaftiina kor soo qaadan leh.
Sax, haye.
Sharaftiina kor soo qaadan leh, sharaftiina Gadabursiyo kor waad ceebowdeen. Wax le Gadabursuu ceeboobay, Gadabursuu ceeboobeen lah.
Fiiri, fiiri.
Aniga laftigee ku jira, aniga laftigayga ceeboobay.
Maya, waxa weeyaan shakhsiyaad ma matalaan beesha oo dhan. U kaadi walaalow, annaga warbaahin baan nahay. Marka shakhsiyaad ama afar ruux ama saddex ruux oo beesha u dhashay ma matelaan.
Sax.
Marka waxa weeyaan iyaga baa ku ceeboobaya, Beeshooda ma ceeboobayso.
Matalaan.
Marka shakhsi beel walbana way leedahay shakhsiyaad xun oo dhuuni qaata oo caado qaata oo ummad cadowga la shaqeeya way yaa ka dambeeya kula tahay?
Waxaasoo dhan wax ka dambeeya Etoobiya ka dambaysa.
Gartay, haye.
Laakiin mid waan aaminsanahayo dadka Soomaaliyeed ee odhanaya Canfar waxaynu nahay walaalo, ma jirto walaalo wax la idhaahday.
Fariid, waa runta. Abiy baa ka dambeeya.
Nin kula dagaalamaya walaalkaa maaha.
Agree, waan kugu raacsanahay runta.
Ninka kula
Waxay Soomaalidu waxay ka xiganaysaa dagaalka gobonimaday ka xiganaysaa.
Walaalkaa maaha.
Aha, sax, waa runta. Ninku dilaya carruurtaada qowracayay.
Walaalkaa maaha.
Walaalkaa maaha, xaqiiqo.
Aynu joojino arrintaa. Waxa weeye rag badan baa halkan madra ayaa ka lahaa Cafar walaalo oo walaalahayo. No, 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 anigu arrinta waa kasoo horjeeda. Ciisow joojiya ragga odhanaya mataqaanaa madaragteenay Cafar waa walaalahayo. No, walaala, walaalku muu ku dilaa? Walaalku ma ninka ku dilaya? Ma ninka kugu soo duulayba? Ma ninka 400 oo qof baa la dilay oo Ciisa Okay, oo dhulkaaga qaata.
oo dhulkaaga qaadanaya?
Imisa Garbaciisa, imise qof baa lagu dilay? 400 oo qof baa lagu dilay oo Ciisa. 400-taa oo qof ee Ciise lagu dilay halkaaya xanuun baan igagu haystaa. Marka ha odhanin waa walaalkay. Ma ninka 400 oo qof dilay baad odhan kartaa waa walaalkay? Never, never. Dhiigga isku fur. Marnaba ha odhanin dadkaas waa walaalkay, waa cadowgaaga weeyaan. Caruur bay dooxeen. Aduu haddaanad warka hayn, dad masaajid ku jira ayay madaragtayna masaajidkii intay ugu galeen ayay oo laa ilaaha illa Allah leh ayay xasuuqeen oy dileenoo midi iyo madaragtay sheekhii dhannaayee masaajidka dujinay ayay qoorta ka jareen. Waxaana malaynayaa damiir miyaanad lahayn?
Islaamna waa sheeganayaan.
Damiir miyaanad lahayn? Istaana way sheeganay. Ninka sheekhii madaragtayna qoorta ka jaray maanta, ma ninka sheekhii masaajidka ku jira badbaadin waayey ee qoorta ka jaray ee weliba sheekh Ciise ahaa yaad leedahay maanta waa walaalkay? Shame, shame. Haddii la odhan lahaa shame, meesha waxaa ka maqlay dad badan oo lahaa shame of you, shame of you. Haddaan lahay dadka waxaasoo dhan ku hadlayaan lahay shame of you, shame of you, shame of you baan lahay.
Okay, waa
Ha ku hadlin waxaasoo kale.
Aad u mahadsantahay walaalkay.
Ku hadlin waxaasoo kale. Waxaan ku idhi xaqiiqda in layskugu yimaadaa muhiima. Meeshan dadkan Canfartu waa dad cadowa weeyaan, waayo cadow waxay ku yihiin number one, kow, dad bay ku soo duuleen. Iyaga laguma soo duulin, dad bay kusoo duuleen, dhulkoogu degan bay kusoo duuleen, way xasuuqeen. Dadka ay xasuuqeen waa dad madaqaanay meeshaa deganaa. Anu garan maayo mataqaanaa madaragteenay waxaan la kala qaybin, waxaan garan maayo madaragteenay qolo qolo loo kala sheegayo. Waxa weeyaan dad bay halkaa kusoo duuleen, dad bay xasuuqeen. Annagu waxaan nuu soo gurmay, anu gurmad baanahay, dadkaa walaalahaya ayaan usoo gurmaday. Maanta inaan garab istaagaan rabaa, nefa inaan madaragtay qabyaaladii waxaa ka shaqeeyo. Soomaalinimaan halkaa ku imiday. Waxa weeyaan maanta dadka ha loo heeliyo, ha la garab istaago.
Aad baad u mahadsantahay. Aad baad u mahadsantahay.
Good point, good point.
Waa dad walaalahaya, waa dad Soomaaliyeed, waa dad wanaagsan, waa dad
Aad baad mahadsantahay.
Soomaalidu waa qoys uun, haa.
Waxaanan leeyahay madaragtay dadka madaragtay Kanada iyo meelo badan jooga ee ay ka mid tahay gabadha la yidhaa mataqaanaa Nuura ee Kanada joogtaa. Nuuray, halganka ka qayb qaado, ka qayb qaado hadalka. Madaragtay Nuuray, dadaalkaaga samee, lifeka soo qabso, madaragtay Tilmaam TV ka hadal, ha isqarinin. Aniguna waxaan maaragtay waxaan ahay boqor boqor, waxaan ahay ninkaa madaragtay meel waliba ka hadlaya ee madaragtay halgamaya. Nuuray, ha gebeni. Madaragtay reer Canada iyo madaragtay reer Germany iyo Faransiiskuba kuga qaadanayaan. Diyaar baanu nahay madaragtay Ciise inaanu garab istaagno.
Waad mahadsantahay walaal.
Madaragtay inaan caawino, madaragtayna aan madaragtay hiil iyo hooba u xiilino, madaragtayna bulsho weynta madaragtaynay ogaadeen Ciise madaragtayna sharafay mudan yihiin. Waa dad madaragtayna qiimay sharaf mudan. Waxaan leeyahay Ogaadeenow, sharaf iyo qiimad mudantihiin. Allah iyo Cise madaxdayadii baa tihiin. Waxaan idin leenahay mar waliba idinkaa dowlad deegaanka maamulaya, boqornimada waxa weeyaan idinkaanu idiin daynay halgankiiyo madaragtayna wax walibana idinkaa noo horseedaya, wax waliba idinkaa.
Anagu Ogaadeenimo meesha uma fadhine. Soomaalida adigaa sarrifay, anagu sidaa u sarriftay macnaha meesha kuma sheegayno. Soomaali waa hal mid, okay.
Ogaadeenku waa dad walaalahaya, respect ixtiraam baan idin haynaa. Maamulka noo haya cid idinku haysaa ma jirto, cid Soomaali kaloo maamulka Ogaadeen iyo idinku haystaa ma jirto. Madax baa tihiin, Allah iyo Cise Ogaadeen
Axmed, dadka dhegaysanaya buu la hadlayaa waan
idin leenahay walaalahayaa tihiin, sharaf iyo qiimo ku noolaada. Anu waxaan ahay madaragteenay nin qoomiyaddaa ka soo jeeda madaragteenay adii sheegay ee madaragteenay Samaroona.
Sharaftiyo karaamada mudan ee Samaroon waa litacaarafadu baanu qaadanaynaa. Hore ugu soco socdo soona dhamee.
Ka dagaalamo Deegaanka Soomaalida.
Ciidamada Liyu Booliskana rag Samarona ku jira oo ka dagaalamaya oo ka qayb galaya dowlad madaragtay. Dowladda Etoobiya way baabaaday. Ninkan Abiy Axmed la yidhaahdaye wa madaragtay awoodu hayaa ma jirto. Waxa uu leeyahay waxa weeyaan, waxa ninkan Abiy Axmed wuxuu leeyahay
Soo gaabi saaxib, waa soo gaabi, soo gaabi waa.
Etoobiya madaragtayna afartaa lanaga celiyo, afarta afar bay la
Line ku jiro waa laga horeeyaa.
Afar waynu iska celin karnaa, geeljiraheennaaba ka adage dowladka dowladdaa ka dambaysa oo dadkeena xasuuqay.
Maxay Soomaalida u dagaalamaysaa? Dagaalka miyuu joojiyo? Waxa weeyaan waxaasoo dhanba raalli buu kaga yahay in ay garba Ciisata ay la dagaalamaan, isagaa ka dambeeya. Muxuu joojin waayey dagaalka? Canfartan soo duushay ee dad qabsatay muxuu la hadli waaye, odhan waaye joojiya dagaalka? Waxa weeyaan waa wax la iskaga dambeeyo, waa wuxuu raalli ka yahay. Waxa weeyaan inuu arrintaa joojiyahay. Maanta markii uu dagaalku uu bilaabmay ayuu maanta madaragtay uu leeyahay ha la joojiyo dagaalka. La joojin maayo ee garbaciisana waa la soo celin, dowlad degaankuna way dagaalamayaan. Madaragtaynay Soomaali oo dhanna weliba tolkay baan ayaan la hadlayaa. Waxaan leeyahay tolkayow, dagaalkaa lagula jiro madaragteenay Canfar ha laga soo qayb galo, ha laga soo qayb galo. Jamaal waa libaax, waa frid, waa nin madaragteenay Soomaalinimadu ay ku dheer tahay, laakiin meeshan Soomaalidu qabyaalad bay ku shaqaysaaye. Tolkay baan ayaan taabanaya. Waxaan lahay Gadabursiyow, dhiigga isku fura.
Soo gaabi, soo gaabi.
Waxa weeyaan Axmedow, Axmedow, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaad tahay boqortooyaa tahay. Allah iyo cisag.
Waa mahadsantahay walaal. Thank you very much.
Allah iyo cisag, sharaf iyo qoome ku noolo.
Ammaanteeda naga baasi, ammaan ammaan aan lahayn.
Laakiin meeshan maanta meel madaragteen la isqabsaday ma taagnin. Waxaan arkaa madaragteen qaar Gadabursiyo, madaragteen Ciisa, madaragteen kasoo horjeeda Somali State oo madaragteen qurbaa kasoo hadlay. Kuwaas afar qof weeyaan, afar qof.
Magaciisa private campkaas ku hadlay, magaca beeleed kuma hadlay, beeshuna lama qabta arrinka.
Afar qof weeyaan, annagaa ka badan, waxna ma madaragteen kuwaas ha u joojinina, ha u joojinina.
Oo soo hadal mararka qaarkood saaxiib. Aad baad mahadsan tahay.
Aad baad mahadsan tahay, aad baad telefono badan baa igu jira. Waad mahadsan tahay walaal, thank you.
Aad baad mahadsan tahay, soo dhawow.
Anu madaragteen aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Adiga.
Haddana anu dagaal baa ku jira, dagaalka aad ku dagaalka mataqaanaa aan ku jiro idinku kuma jirtaan.
Waad mahadsan tahay walaal, dagaalka dalka xore.
Cid kastana uma joojinayno. Meeshan annagaa dagaal ku jirna madaragteenay. Dowlad deegaanka Soomaalidu ha guulaystaan, ha guulaystaan.
Okay, mahadsanid walaal, mahadsanid.
Sharaf iyo qiimo ayaan u hayaa. Allah iyo cisay.
Thank you. Thank you.
Mahadsan.
Waa nin xamaaday.
Waa nin oday oo dadka malab iyo sonkor ka badinayo oo af macaan oo Soomaalidiina maxaan ku odhaa sida sarifka kala dhigdhigay oo Soomaalidu waa hal, laakiin fikirkiisa aad buu macnaha ugu xor yahay, annaguna waan ku taageerayna.
Halo. Magacaaga keliya.